Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, qof walba ee channelka Aaramow ku jiro. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiyiin? Soo dhawaada. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahayaa mahadle. Maanta macnaha 14 uu marwayaa, 14 ya ama 14 sidaa u taqaanid. Wallahi waa guuleysan, alxamdulilah. Awaluhu raxma wa awsatuhu maqfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Dhexdiiyaan ku jirnaa. Qof walbo maqfira iyo dambi dhaafka aada ugu dadaal. Dhammaanteen macnaha inaan ku wada dadaalno insha Allah biidni illahi alkariim. Haddii aad channelka weligaa arkin, Heer Aramo waana layidhaha, nagu soo dhawow. Haddii aadan subscribe-ka noo saarin, noo saar, waa ka codsanaynaa. Haddii aad noo saartay, waa ku mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinayna, waan kusoo dhaweyneynaa. Walaalihii hore noola joogay, mar walba naga warqabay, waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Barnaamijyo aad u fara badanaa soo socda haddii Ilaah yiraaho, ha dhararina insha Allah. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa haddii Ilaaha yiraaho hooyooyin fara badan oo ila soo wadaagay, qurbo joogta ka mid ah, aan uga hadli doonaa. Sida ciwaanka kusoo aragteen, Ramadaanku qaabilsan yahay, macnaha ilmaha iskuulkana ciimo, macalimiinta iyo hooyooyinkii iyo waalidiintii problema macnaha kala haysto kasoo hadal. Ilmaha soomi kartin goorta la dhihi karo. Wax walba horta diintaa noo cadaysay oo macnaha alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Qofka markuu garanaayo yay waajib ku tahay Ramadaanka, ilmihii yaraa iyo macalimiintii iyo waalidkii iyo iskama hor imaanayiin. Kowga horena muhiimadda ugu weyn waxay tahay waalid kastana aan ku waaniyo aniga haddii Ilaahay uu yiraaho in waalidka yani xagaay hortiisa ala xirxirtaa. Weligay saasa idin dhihi jiri. Ilmihii waan dhalnay, Ilaahay inaan horta u tala saarano. Meesha aan ku korsanoono meel ma ahan bii-adii oo dhan oo isku wareegsan ay tahay, meel macnaha ree abti ay degan yihiin, ree adeer ay degan yihiin, dariska kulligood islaam la wada yahay, adaankii uu yeeraayo, hal mar la wada afuraayo, cunugii markaas qaangaar ahoo sooneen oo la arko la dhahaayo muxuu ahaay, maxaa afuran tahay. Ilan ilmaha kale intaa qaarkood tarbiyan jir saas muula socotiin. Wadanka marka aan joognay, wiilka qaangaarka ah ama gabadha qaangaarka ah ee aan sooneen way qarsanay, ama wiilka wuu qarsana, wuu dhuumana, ama dadka ulama soo bareeri karo. Haddii xataa guriga laga og yahay uu rabo inuu qarsado, wuxuu ka cabsanaa xaafadda, dariska, abti, adeer, muxuu ahaay, dhalinyarada ficiisa. Waa lis tarbiyeyn jiro, yani bii'ada qofka tarbiyeynaysa oo u diidaysay in uu iska cabo, iska cuno, iska muxuu ahay dhalinyareeyo. Marka sidaas daraaddeed meeshii iyadii ahayd kuma noolin. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay marka waalidka waxaasoo idil intaas kula tarbiyeyn jirto oo dhan adaa kaligaa isku eh. Haddii aad macnaha laba waalidoo aabihii hooyo aad tihiin, waa iskaalmaysanaysiin. Haddii hooyooyinka keligooda ilmaha korsanaya ee tahayna ama aabaha keligiisa oo ilmaha korsanayan, hoosha way sii adag tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa looga dhex baxaa ilmaha markii ay yaryar yihiin. Kowga ugu horeyso, yacni laanta waxaa la yidhaahaa oo geedka dhinacii ay u baxdo keliya hadhow waa laga soo celinaa. Markii la yidhaha way jabaysaa. Dhinaca ay u baxayso markii ay yar tahay waa la toosin karaa oo geedka dhinaciisa kalaa lagula qabtaa, mararka qaarkeed xarigaa lagula xiraa si dhinaca loogu soo leexiyo dhinacii ay u baxdo. Marka sidaas daraaddeed waalidiinta waxaa laga rabaa xagay hortiis inay xirxirtaan horta kowga horo, hurdada ay ka kacaan, meesha ay ku nool yihiin ay ogaadaan. Kow waay taas. Labo, ilmaha yar ee koraayo waxaa laga rabaa waalidka waajibka saarna ugu horeysa waxay tahay in uu ilmahan rabbigoodii uu isbaro. Oo macnaha ilmahan haddaa cunugan rabbigii qalqay koonka keensaday aa bartid oo wax walbo nicmooyinka Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay iyo wax walbo barasho ay kusoo imaadaan, kulli wixii o dhan ay saas kusoo koraan, aysan noqonin haddaad tukan weysid wallahi waa lagu ciqaaba, haddaad tukan weysid muxuu ahaa cadaabaa galay, haddaad soomi weysid caswaalidiin oo ehlunaar ahaa muxuu ahaa noqonay oo warkeyga maqli weysid. Negativekaas dhinacaas ka imaanayo dhan xoogaa in dhinacii laga bedelo oo ay noqoto in meeshii tacliin ahaan aan u bedelno oo ilmihii markii ay koraayiin waxaa la baraayo ay noqdaan rabbigii adduunkan keensaday, yacni oo qalqay. Markii xiriir fiican ilmaha iyo rabbigooda aad yani isku xirtidood ka dhexaysiisid, adiga meeshaas hool kuu taala ma jirto. Cunugan hooshiisa asaa gudanayo, oo sababtoo laba qofood markaa isbartid, adi maalin kasta ma sii joogaysid meeshaas, turjubaan loogama baahno. Labada qofood aa isbartay waa ka tegaysa soma, waxaa dhehaysaa hay idinka isbarta, adi waa ka dhex bixaysaa. Marka cabdigan iyo rabbigii qalqay, macnaha ilmihii yaraa iyo rabbigii qalqay markaa isbartid, Adi meeshaas howl aad weyna kaa degayso oo ilmihii iskuulka markuu dhiganaayo, waa ilmaha qaangaarka waxaan ka hadlaya. Ilma aan qaangaarin badanaa in lagu qasbo soonkii la yiraaho sooma, haddana iskuulka ku aada, hadhow problemka markaas macalimiinta iyo waalidka yani ka dhex dhalan karo way ka imaanaysaa. Oo ilmihii yaraa meeshiiyo iskuulkiiyo cashiradii la dhiganaayo yaa laga yaabaa inuu miiskii ku gamaayo, inuu heen karin oo golongolaayo. Ilmihii markii la yiraha kaalaya soo cunteeya oo qadadii ay aadayiin oo kale, galaaskii kaligiis ku heraayo, uu ka daba xoogaa inuu rabo ay ka daba muuqato. Ilmo yaroo aan qaangaarin horta inaad tiraahiin sooma, taas xoogaa midinku waaninahay, sababtoo diintii aaba ku qasbin, waxaa idinku qasbaysiin qalad waaye. Taas hala joojiye insha Allah. Laakiin markay barbarinayiin oo guriga kusii practical samayn karaan maalinta Jimcaha, maalinta Sabtiga, maalinta Axadda, wadamadii markaas aad joogtida ku xiran tahay, xilliyada aa fasaxatiin kole weekendiga waa Sabti iyo Axad, labadaas maalin inay soomaan. Marka qaarkeed maxaa la sameeyaa? Xataa gelinka hore keliya sooma la yidhaaha, ilaa hadhow markii labada la gaaro, saddexda ha iska furaan hadday rabaan. Haddana maalinta kaleeta meeqa saa caawadi kartaa, waa lagu tijaabiyaa. Sida ani macnaha Maryam oo kale aan kusoo baray, waxaa dhihi jiray subax hore soon, 5 saac haddii la gaaro ee caloosha jaraq ku tiraa iska fur. Haddana maalinta kale maalin ku darsan kartaa, hay maalinta kale maalin ku darsan kartaa, ilaa 9 saacaan gaarsiin karaa saddexda, haddana biri 10 saacaan gaarsiin karaa afarta. Saasoo kale macnaha way ku baraagtigareynayin, ku baraagtigareynayin. Hadhow ilmihiina intaas tababarkii iyo tacliintii iyo muxuu ahaay nicmooyinkii farada badnaayo Ramadaanka ku jir waa u sharaxday. Wax walba oo sharaxaad iyo cunugan jawaabo uu u helo waa waxa uu ugu jecel yahay. Badanaa waalidiinta qaarkood su-aalo markii la warsado waxay jecel yihiin inay iska soo gaabiyaano: "Iga daa, hadda maa keentay inaa macnaha shakiyadaas iyo diinta iyo waxaas aa samaysid?" Maya, maya, waalidka marka hore iswaqti geli. Cunugan wuu sii korooya, adi wax la baro, la baro, la kor, la kor, la kor, wixii sii baro, diintii siyaadso, culummadii dhegayso, si cunugan markuu biri wax kugula soo noqdo, adi intaasoo dhan adaa u ah shiiqa, adaa u ah macalinka, adaa u ah waalidka, adaa u ah role modelka, adaa u ah. Markii laakiin su-aal kasta uu kuu keeno aad garanaynin ee aad isdifaacaysid inaad garanaynin uu ku arko, ee wuxuu leeyahay qofkan wuxuu meesha ku hayo ma lahane, maxaa ka dhagaysanaysaa oo wax looga daydo ma laha. Cid kaloo ku daydo banaanka markaas u taagan uu ku dayan doonaa. Marka ma rajaynayna insha Allah, waxaan rajaynayna hadduu Ilaah yiraa waalidiin hurdada ka kacsan, marka hore meelaha ay ku nool yihiin og, marka labaad diintooda ka dhisan, marka saddexaad maadiga xooga gelinayo. Wax walbo maadi aa uga jawaabtid, diinta aa uga jawaabi kartid. Dhegta haddaa aragtid, dhegtaas keliya shaqada ay qabato marka cunug u sheegtid biologyga markuu dhiganayo, Ilaahigii kabaran saa noo abuuray, carabka Ilaahigii saa noo abuuray, ilaan xibin kastoo jirka ku taal shaqay qabataa oo jirkaan u qaabilsanta. Dhagaha maqal keliya ma qaabilsan, xataa in qofka balance uu ku lugeeyo oo kale dhegiyaa qaabilsan. Haddii dhegta saas ay u shaqeyn weyso, ka waran inaad dhacdidaa laga yaaba inaad saan samaysaa laga yaaba. Nicmooyinka Ilaahay oo farada badan macnaha u sharaxdid. Biologyga ilmaha markii loo dhigaayo, wax kastoo cashiroo loo soo dhigo, waa inaad diinta aad ku tacalluqsaa, tiraha Ilaahay ayaa saan yiri, Ilaahay ayaa saan sameeyey, qofkan wax kuu dhigaayo Ilaahay ayaa u fududeeyey waxaan uu dhigaayo. Wixii oo dhan marka waxay noqonayiin Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Jacaylkii Allah iyo maxabadii oo dhan ilmihii laabta ma u dhex dhigtay? Haa. Cunugii ma soo qaangaaray? Haa. Muxuu ahay soonkii inuu waajib ku yahay ma ogaaday? Haa. Practical hore ma usoo sameeyey? Haa. Iskuulka markuu taga iyo asagii macallimiinta ay is helaan, adigu waalid cidna kuuma baahna, waxaan lagugu baahneen asaa jawaabayo, cunugan asaa jawaabayo. Oo in lagu soo waco, saanay aheede, cunugan inta muxuu u soomay, may marna lagama yaabo. Ilmaha meesha kusoo jawaabo waalidkooda lama soo waco, mana lasoo waraysto. Cunuga lagu soo wacaayo oo wax la rabo in lagaa waraysto waxay tahay cunug meesha ama isku qamjiiriy ama cunug ka dhigi waxaan inaa adig ku qasbaysid, ama cunug intii uu macnaha su-aalaha la warsanaayo ee maskaxdiisa ka waaweyn oo kaleenta ee noqotay wax oo aniga waa iska rabi lahaa inaan afuro, laakiin hooyii aabba macnaha aan ku raaligelinooya camal laga dareemay. Taas waa. Laakiin cunugan anaa rabo, anayna waajib igu tahay. Ramadaanka hooyadayna wax lagama warsanaayo, aabahayna wax lagama warsanaayo, anigay waajib igu tahay. Anigana waayo qofka sooman. Haddii aan aniga ku dhib qabo, anaa sheegi doono oo dhihi doono muxuu ahaay ma sii wadi karo. Laakiin Ramadaan aan u diyaar garoobay oo waqtigiisa Ilaahay isoo gaarsiiyey oo aan awood u leeyahay, macalina magu xishoonahay, waalidna ma ku raaligelinayay, aniga iyo rabbigayga ayuu naga dhexeeyaa. Ilmaha waa inuu saas u jawaabi karaa. Markaas waalidiintii naxariis iyo deganaansho iyo qaboow ay waxay ugu joogayiin guryahooda oo problem kaloo markaas imaanaa ma jirto. Ilmo iyo waalid lasoo wacaayo laba kaliya noqon kartaa: yaa inuu cunugan markii hore hadiiuba qaangaaray Ee laguu soo wacayo inuusan markii horeba uu ka dhisnayn diinta, oo macnaha Ramadaankii uu rabo inuu iska banaysto, inuu iska afurnaado iyo dhalinyaronimadaas iyo ciyaalkaas uu kusii daysanayo, oo adina aad dhawaysaa soon, Ilaahay kula xisaabtamaa, waa arki doontaa. Taas koowa. Ama ilmo aanba gaarin oon qaangaarin in aad sooma dhehaysiinoo iskuulkiina aad u diraysiin, taasoo kale aaday dhibaato u tahay. Cunug aanan gaarin Ramadaanka oo qaangaar ahayn yaan lagu qasbin oo la dhihin soon. Practically hadduu sameynayo maalmaha fasax oo kaleento hasii barbarto. Intaas uu barbaranayan, adigana cashiradaadii hasii socdaan, oo ilmihii laabta waxaa kala dhigaysaa iyo qalbiga jacaylka Alle iyo inay shuruudihii macnaha Islaamka oo dhan ay u hogaansami karaan oo ahayn inay waalidka usoo dabamarayeen. Xijaabkiyaa lamid ahoo kale, tusaale ahaan, waa inay ilmihii dhigi karaan: "Xijaabka makugu kulula miya, makugu xeesna miya?" Marka la yidhaha xijaabkii hooyaday ma aha kan, macnaha hooyadaa ma u sheega in haddii xijaabka aa iska dhigtid uu kuu fududaan karo, anaa hooyo makaala hadlaa? Markii la yidhaha xijaabkan kii hooyaday ma aha, waa inuu dhigi karo: "Anaa leh, anaana ii xiran yahay." Marka insha Allah ilmaha inay hadlaan, ay abukaato raadsanin iyo ay raadsanin, muxuu ahaa, qof u hadlo, waxaan ka wadaa afhayeen, inaysan ilmaha u baahneen, hala baro insha Allah. Taas koowa. Midda labaad, yani soonka ayuu waajib ku yahay qof kastoo muslim uu waajib ku yahay in ilmihii la baro, waa muslim ah, baaluq ah, caaqil ah, macnaha qof qaangaaray oo muslim ah, haddana caqli leh, kadibna caafimaad qabo. Ha intaasoo dhan markaa bartid, muqiim ah oo haddana safar aan ahaynoo meeshii markaas uu deganaa degan, cudurdaarna aan lahayn, oo tusaale ahaan caadadii oo kale iyo nifaaskii iyo waxaasoo dhan ay macnaha cudurdaarkooda uu leeyahay, macnaha qofka caadada qaba aan laga rabin, qofka nifaaska qaba aan laga rabin, hooyada uurka leh, hooyada macnaha xanuun, waxaasoo dhan in la bara insha Allah. Waa in salaama walaalahayga channelka Dhaqaaq ma joogno, waxaan joognaa walaalahayga Aaramow. Insha Allah muuqaalkaas waxaan ugu talagalay in aan uga jawaabo su-aashii ahayd walaalaha qurbo joogta ah, hooyooyinka ila soo wadaagay ilmaha problemka macalimiinta iyo waalidka kala haysto ee Ramadaanka. Naciimay kasoo hadal. Jawaabteedu waa intaas. Macnaha Rabbiga iyo ilmaha isbara. Laba qofoodoo istaqaano, isjecel, ma u baahno afhayeen iyo ciddii isbartay inay soo dhex gasho. Intaas waaye. Insha Allah haddii aad muuqaalka daawatay, waxaan kaa codsana inaad like-ta noo saartid, noo share garee, commentiyada noo soo qora, subscribe-ka noo saara, channelka nala koriya hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta waxay ahayd hooyo hoo hadiyadda hooya hadalka baro. Wuu noo sii socon doonaa muuqaaladaas, laakiin bisha Ramadaan su-aalaha ku saabsan ee ii imaanayo isla iyada le maho hooyo hadiyadda hoo ayay ahayd iyada laftirkeeda. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.